Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada caawi Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah dadka xoolaha ku dhaqanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo muddooyinkii ugu dambeeyay soo badanaya xoolaha si abaarta laga samata bixinayo. Kulan gaar ah oo magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar ku dhex maray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo amiirka wadanka Qatar. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta qaabilay xildhibaanada cusub ee golaha shacabka ku dashay lagu doortay magaalada Boosaaso. Kumanaan ruux oo ka cararay degmada Diinsoor ee gobolka Bay kadib cabsi laga qabo weerarada Al-Shabaab. Shariif Xasan oo shaaciyay sababtii rasmigeed ee looga joojiyay safarkii uu ku tegi lahaa Baydhabo. Kuraas ka mid ah golaha shacabka oo maanta lagu doortay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Caalamkana waxaad ku daawan doontaan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladaha Mareykanka iyo Ruushka oo cirka isku shareeray. Taasi daawadayaal waxay ahayn qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka. Markana u diyaargaroowa daawashada qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Yaasin Cali Axmed ayaan caawa idiin warrami doona.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal. Dadka xoolaha ku dhaqanaya magaalada Beledweyne ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay kusoo badanayay xilli xoolahaasi abaarta laga samata bixinayo. Warbixintan Cabdi Axmed Xuseen Cabdari ayaa soo jeedinaya.
Hergelinta xeryo cusub oo abaarta looga saarayo geela ay saameeyeen abaaraha xilligan ka jira deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa laga furay magaalada Beledweyne labadii bilood ee ugu dambeeyey. In ka badan 30 xeryo cusub ah ayaa la furay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Xoolo-dhaqatada ayaa sheegay in arrintan ay u arkeen xalka kaliya ay ku badbaadi karaan xoolahooda si abaarta aynan uga dhiman. Cilmi Cabdi Xerow waa guddoomiyaha midowda geeleyda magaalada Beledweyne, waxaana uu uga warramay sababta ka dambeysa in geela magaalada lagu soo xareeyo.
Geela waxaa sababay baadiyihii wax la cuno oo baad iyo biyaaba male, ceelashu waa gureen, baadna haba sheegin oo 2 sano waddanku abaar isku ahaa, caws male, haddii Ilaahay kuu royahay male, wax kaloo daaqa male. Nolosha sidii bilo-aadankiyaa wax loo siina hadda, macnaha in meeshii biyo iyo bal laga helayo loo keeno, saasoo sidii bilo-aadankii raashin loo siiyaa.
Masruufkiisa ka waran marka, ma dhib badan yahay maadaama geel waa weyn yahay?
Wallaahi masruufkiisa ma dhib yaro. Geelaan arkaysa maalintii lacag $100 ku baxayso, asiga laga maabata inay ka timaado oo maarata asiga wax yaraa ka imaana. Waa ujeedaa laba xero waaye, xeradaas waa geela oo guranka oo iska macnaha ku xaraysan, kanna kan irmaanka ku xaraysan, sidaas waaye. Marka alxamdulilah, Ilaahay roob ha noo keeno. Marka waxa waaye hadda waxa na caawiyo hadda oo na caawiyo hadda geelaas ama calaf naga caawiyo ama wax kale naga caawiyona male, ama biyo naga caawiyo. Alxamdulilah, webi waa guro, waa aragtay geelu biyihiisu dhanaan noqdeen, biyaha la shubaa lacag waaye, saas waaye.
Sidoo kale waxa uu sheegay in markii geela lasoo xareynayo uu ahaa mid aada u liito, laakiin dadaal badan kadib hadda waxa uu tilmaamay inuu isbedelay oo cayilay, waxaana uu sheegay in geela qaarkood xilligan laga helo caano loo iibgeeyo suuqyada magaalada.
Cabdiyarow, geelaan aa ujeedo waa geelii baadiyaha abaarta iga qabatay muddo 2 biloodii barow xeradan ku jiraa. Haddiina maalinkan keenayo tabcaan oo hay, Ilaahay maadiis, alxamdulilah. Haddana waa aad u wanaagsan yahay. Waxa waaye aad markii hore caano malen, haddana alxamdulilah aad iyo aad u fiican yahay. Been in lama sheega, waa aad u fiican yahay, isagoo inkasta waxyaabo badan ka dhamayin abaartu ay ka dhimayso. Marka alxamdulilah aad u fiican yahay. Waa kaas geelu, waa kan xeradan geedahana horgelaa, xeradaana ku jiraa, waa kaasa sidaasuu halkan ku nool yahay. Alxamdulilah, Ilaahay nagu nabad yeel.
Gudoomiye Cilmi ayaa sheegay in maalin walba magaalada xeryaha ku yaala la keeno geel cusub oo laga keeno deegaano abaaruhu ay saameeyeen ee gobolka Hiiraan.
Waan mar dhow waa la keenay, nin la yidhahdo Mustaf aa iskale oo mar dhow soo xareey, meeshu ku xareysan yahay geelaan. Marka meeshaas ku xareysan yahay mar dhow waa la keenay asiga, hadda muddo oo bil ka yaruu joogaa. Haddana asna alxamdulillah waa soo ronaaday, yarkiina waa maqan yahay, hadda balow u doonay. Waa labada xero duriska, aniga xerada anaa laasan xeradaas, alxamdulillah. Marka sidaasuu maaragtay geelaas uu ku maaragtay isna mar dhow lagu keenay. Aad iyo aad isku bedelaad ka muuqdo, aad u roonaan geel waa ujeedaa, alxamdulillah aad u fiican yahay. Sidii hore wax u dhow ma ahan, alxamdulillah hadda aad u fiican yahay geela. Waxa waaye hadda sanadii hadda la waynayo gugan qaaraa dhalay, dayrta hadda la waynayo qaaraa dhalay, qaarna gugii ka horreey dhalay. Qorshahan ni wuxuu yimid annaga kambaniyaa samaysanay geelle haddaan nahay oo hadda kambaniyaan leenahay oo magac leh. Kambanigeenaasaa maaragtay waxaan samaynay geela markii ay abaaro ay dhacdo inaan xerooyinka ku xarayno, markii jiilaal noqoto kii irmaan aan soo xarayno oon saa raashinka balkii mise aan u gadno, badarka aan ku siino. Markii roob noqotona waxaan u bixinaa baadiyaha. Sidaasaa marka waxaa ay noqotay inayna hal bacaata kaaga dhiman, inayna baadiyo aysan ku silcinayna, ku duuqin, ku macnaha aan la rujinayna, tabcaan ku noqon. Marka sidaasaan u samaynay inaan geela aan raashinka siino marka waddanku uu xumaado, oon soo xarayno oo nasiino helo, oo hadduu tabaad ku filan, hadduusan uu neefka uusan haysan wax yar hadduu ku cuno nasiinada waa ka muuqanaysaa.
Cilmi Cabdi Xirow, gudoomiyaha midowda geeleyda, ayaa waxa uu ka waramay waxyaabaha ugu daran ee geeleyda xilligan haysto.
Hay'ado kaloon maaragtay cod soo dirino weli kasoo jawaabin waa jira, sida calafka qamadiga, geleyda, waxaasoo abaar maadayba tahay nalaga caawiyo, waxaasna weli waa naga maqan.
Ugu dambeyn waxa uu sheegay in geela dhaqashadiisa ay u baahan tahay barasho gooni ah, waxaana uu geelu uu yahay intiisa badan kuwo irmaan ah oo ilmo wata.
Hadda waxaan la siinaa mid ka mid a geela, qaalintaanaan la siinaa. Qaalintaan qaalin hadda dhow la tababaray waaye. Cabdiyare maaragtay ugu bay ahayd, wax badan ay la dagaalantay, laakiin hadda waa ogolaatay caanihii, ma garat? Marka haddaan la siinaa wariyey caanaheedana adaan ba ku siinaya insha Allah, maadaama caanaha geela aad u jecesha adiga, waa ku aqaan aniga. Lismada geela wax aad u wanaagsan waaye, waa naasihiisu waa ka fiican yahay lismada lodo kale iyo ariga, waa ka naas jilcan yahay. Marka aad marka lismadiisu waa aad u wanaagsan tahay, ma garat? Dhismadiisa marka geela cayaar cayaar maaha saaxib, maarata waxa oo dhibka badan maaha. Gacanbarkiisa yaa ha maya, barashay rabtaa, barashay rabtaa maarata, qaab loo lisay leedahay, qaab loo lisay leedahay. Maalintii wallaahi waxaan lisaa niyahow saddex maraan lisaa, aroortii iyo xilligaanoo kale 3 saac iyo galabtii maqribka, markuu salaada maqribka soo dhow. Ha waraa xiisooda kan ratiga baarqabka waaye, maaragtay geela lagu dayo, geela lagu dayo markii maaragtay roobka uu dhaco maaragtay. Hadda ku daysaa muddo macnaha waa iska rimina oo rati u baahan ma laga dhex wado maaragtay, waa ciyaalku ka dhalaa, ma garat? Rati waa ma garanaysido owrka geela waaye baarqabka.
Xildhibaano ka mid noqon doona golaha shacabka ayaa waxaa maanta lagu doortay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Faahfaahinta warkan Shukri Bareere Maxamuud ayaa soo jeedinaysa.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka bilaabatay doorashada shan ka mid ah kuraasta golaha shacabka, kuwaasi oo deegaan doorashadooda ay tahay deegaanada maamulka Galmudug. Kursiga koowaad ee doorashada maanta oo ah Hob 013 oo ay horey ugu fadhisay Maryan Maxamed Xuseen ayaa waxaa maanta loo doortay Aadan Cismaan Xuseen oo ah wasiirka boostada iyo isgaarsiinta maamulka Galmudug, isagoo helay codad gaaraya 82 cod. Kursiga labaad ee Hob 101 ayaa waxaa mar kale ku guuleystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Xirsi Aadan Rooble oo kursigan horey ugu fadhiyay kadib markii ay u tanaasushay Caaisho Xirsi Maxamed, waxaana cod gacantaag ah uu ku helay 88 cod. Kursiga saddexaad ee Hob 001 oo uu ku fadhiyey Warsame Maxamed Xasan Joodax ayaa waxaa ku guuleystay Jawaahir Maxamed Axmed oo heshay codad gaaraya 101 cod kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartami lahaa. Kursiga afraad ee Hob 017 oo ay ku fadhisay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay Duniyo Maxamed Cali, balse waxaa ku guuleystay Balse waxaa ku guuleystay Qaladle Cali Cawaale kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartami lahaa, waxaana cod gacantaag ah oo loogu codeeyey ay heshay codad gaaraya 72 cod oo ah kooramka ergada fadhisay. Ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa maanta aada loo adkeeyey, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda sidoo kale lagu qabto doorasho kuraas ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Kursiga Hob 013 waxaa isu diiwaangeliyey murashaxiinta kale ah Aadan Cismaan Xuseen iyo Maymuun Xuseen Maxamed. Doorashadu intaysa bilaaban waxaa tanaasulay Maymuun Xuseen Maxamed. Sidaa daraaddeed, sidaa habraacu yahay, waxaan samaynaynaa marka hore waxaan weydiisanaynaa howlwadeennada inay soo tiriyaan koromka rasmiga ah ee fadhiya, inay noo soo gudbiyaan nambarka koromka. Oo maanta tartankiisa qabanay waxaa ku guulaystay Aadan Cismaan Xuseen oo helay 82. Sidaa daraaddeed tartankii kursiga Hob 013 halkaasoo noogu dhammaaday. Waa mahadsantiin. Kursiga 001, Farxiyo Xasan Maxamed waxay sheegtay inay tanaasushay. Waxaan weydiinayaa howlwadeennada guddiga iyo xubnaha guddiga inay soo tiriyaan kooramka ergada fadhiya, inay noo soo gudbiyaan nambarka rasmiga ah kooramka ergada fadhisa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2022, guddiga doorashada Galmudug wuxuu qabanayaa kursiga saddexaad oo nambarkiisu yahay 001. Kursigaas waxaa isu diiwaangeliyey laba murashax oo kale ah Jawaahir Maxamed Axmed iyo Farxiye Xasan Maxamed. Doorashada intaysan bilaaban waxaa tanaasulay Farxiye Xasan Maxamed. Kooramka waxaa fadhiya 101 erka ah. Waxaa soo haray murashaxa Jawaahir Maxamed Axmed. Waxaan hadda gacantaaga u odaynaynaa sida habraacu yahay murashaxa soo haray. Ergada waxaan weydiinaynaa inta ugu odaysa haa Jawaahir Maxamed Axmed inay gacanta taagto. Soo tiriya tirada rasmiga ah ee haa uga odaysay. Kor u haya gacanta inta tirada socoto, kor u haya. Dejiya. Kursiga kooramka waxaa jooga 101, waxaa odaysa 101. Kursiga Hope 001 oo ay murashaxa soo haray Jawaahir Maxamed Axmed waxaa ahaa u codeeyey 101. Sidaa daraaddeed kursiga Hope 001 waxaa ku guulaystay Jawaahir Maxamed Axmed.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu la kulmay xildhibaanada shalay magaalada Boosaaso lagu doortay. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qaabilay xildhibaanada cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo shalay lagu doortay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha oo kulan qada ah la qaatay mudanayaasha dooran ee Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ugu hambaliyeeyey xilka loo doortay, waxaana uu Alle uga baryey in mas-uuliyadaasi uu u fududeeyo. Kulankani waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah sanatarada iyo sidoo kale xildhibaanadii horey loogu doortay magaalada Garowe iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha, federaaleynta iyo dimuqraadiyadda maamul goboleedka Puntland.
Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay soo istaag maanta lagu sameeyey xilli uu ku wajahnaa magaalada Baydhabo. Shukri Bareere Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maanta loo diiday in uu u safro magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, lagana celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayaa faahfaahin ka bixiyey is-hor istaagga lagu sameeyey safarkiisa. Shariif Xasan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in is-hor istaagga maanta lagu sameeyey ay ahayd mid uusan filayn, islamarkaana loo diiday diyaaraddii u koreysnayd in ay markaasi u duusho magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed. Waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku daray in safarkiisa magaalada Baydhabo uu shalay qorsheeyey, balse loo sheegay in wax diyaarad ah aysan baxayn, islamarkaana maanta markii uu isku dayay in uu u duulo Baydhabo loo diiday. Shariif Xasan Sheekh Aadan sidoo kale wuxuu sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu inkiray malaaqii beeshiisa ee lahaa saxiixa kursiga Hob 261, wuxuuna ka codsaday in uu joojiyo ficilada uu wado madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Runtii Wax maanta dhacay ani runtii aada ugama hadli karo, sababtoo ah waxaan filaya maaha. Marke waxaa filaysaa in aada looga hadlo oo looga hadli karaa. Sababto waxaa waaye, Baydhabo ma tegi kartid. Ani hadda wax kastoo dhacaba waxaan filaya maba ahaba. Marka waxaadan filayn inaad ka hadashin waa iska dhib badan tahay. Marka idinkoo raalliya, runtii aniga shalay aan rabay inaan baxo, maadaama beesha aniga aan ka dhashay kursiga 261 lasoo dhejiyey. Beesheedana waxay yidhaahdeen imo odayaasha ugu waaweynaa, Ilaahay baa weyn, inaan meeshaas tagaan rabay. Shalay inaan baxnaan rabnay aniga. Shalay waanana hor istaagay, waxaanana yidhi 6 saa haddii la gaaro airboortka laguma degi karo. Markii waa iska runsanay, laakiin hadda waxaa hadda dhacay haddaan fiirino, waxa waye ayada nafteeda ku talagalay ahayd oo hadda wax oo rasmiga ma ahayn, wax ku talagal loo sameeyey ahayd. Sababtoo ah dadkii aan la hadlay oo maamulka oo airboortka waa la hadlo, waxaan ku yidhi: "War hataa nin odayaan ahay, diyaaradda waa ii kiraysan tahay, wax kasta sameeya, hataa la ii sameeyo on si un adiga tixgelina ha laigu sameeyo, waa 10 daqiiqay degeysaa diyaaradda." Shalay waan filayay in la ii sameynayo runtii, laakiin ma aysan dhicin, laiima sameynin. Anoo tii la yaaban haddana maanta hal saan airboortka galnay, saacaddaasaan ka soo baxnay anaga. Diyaaradda qaadi laheed waa la diiday, waxaana diiday hebelaa diiday, hebelaa diiday, sidii loo lahaa. Kolley markii dambe diyaaraddii waxay tiri dee 6 saac la joogaa, intaa ka badan ninkaana waa la diiday. Runtii falkaas fal aan aad iyo aad uga xunnahay waaye. Waxaad anagana qabtana ma ahayn. Ani inaan meesha tago runtii maamulkaas waa la ogyahay. Aniga dadkii un dadkaa dhistay maamulka reer Koonfur Galbeedaa dhisteen, laakiin dadkii shaqadaa ku jiray oo soo shaqeeyey oo shaqadaas wax ka hogaaminayay aan ahaa. Waxaan aaminsanahay inaan mudnaa inaanan airboortkaas aniga ninkii loo diidi lahaa aanan ahayn aan aaminsanahay. Waxa aan raadinayayna waxa waaye waxa hadda beeshayda ay leedahay. Inkastoo hadda waxyaalaha hadda meesha ka socdo ay yihiin wax lala yaabo runtii, hadda aniga ma dhihi karo, marna ma dhahayo doorasho. Wax meesha ka socdo waa magacaabis oo hal qof ku tasarufayo waay. Inuusan qalinkiisii qabanayn aniga waan aaminsanaa, laakiin haddana saas ay tahay inaan meesha iska tago, odayaasha aan u tago, ninkuu rabana waxa kasii daran nagu sameeyey. Annaga oday dhaqanaa leenahay, waa la ogyahay. Cabdicaziiz aniga dhowr jeer aan wada aragnay, madaxweyne Cabdicaziiz dhowr jeer aan is aragnay. Weligey waxaan kala hadlayay, waxaan dhihi jiray: "Niyow, anaga odaygeena ixtiraam, odayaan leenahay waa la yaqaanaa, odaygaas kala tasho, odaygeena ixtiraam." Annagoo badan oo maamuladana fadhiyaan, ra-isul wasaaraha fadhiyo, midowda musharaxiinta fadhiyaan, Cabdicasiis wuxuu yidhi: "Shariif Xasanow, odayaasha dhaqanka oo meesha aad dejisay degan yihiin, mushaarka u qortay u qoran yihiin, Shariif Sheekh Shariif Muxudiin ma aniga ina inkira u malayne? Haddaadan inkiraynin," waxaan ku yidhi ayadoo la wada maqlaayo, madaxda dhan ay fadhido, "haddaadan inkiraynin maa caddaysa aad tiraahid Shariif Muxudiina beeshaan u horjoogo u ah, asaana horjoogo no ah, waana la ogyahaba." Horta waxaan u malaynaya in uu sameeyey. Hadda odaygay wuu inkiray, aniga diyaaraddu ii diido ma tegi kartuu leeyahay. Runtii horta arrinta ayada arrin aad iyo aad foolxumo u ah oo annagoo dhanna foolxumo nagu ah, asigana foolxumo ku ah waay. Waxaan filanayna maaha aniga, beesheydana ma qabato. Annaga odaygaasa oday noo ah, odayaasha kale oo dhanba ayaguu la tashaday, ama ha ga-an maroojiyo ama ha la tashado, wuxuu xaq u lahaa in odaygeena la tashado. Haddana kursigaas in odaygeena lagala tashadaan qabnaa anaga, sida saxdana saas waa. Marka runtii wax hadda la sameeyo hayo wax aad iyo aad loola yaabo waaye. Runtii aniga waa arkayey meesha waxa ka socdo inaysan hadda doorasho dadban la dhihi karin, xulasho la dhihi karin, magacaabid ay kasii hooseyso. Madaxweynaha wuxuu xaq u leeyahay wasiir inuu magacaabo. Aniga wasiiradan kala tashan jirnay beelahoodii iyo waxgaradka iyo wasiirada kale iyo hebel wasiir ma laga dhigi karaa, ma mudan yahay. Laakiin in hindhibaan ninkuu rabo nin iska magacaabo, ayada nafteeda runtii dhibaato ahayd. Laakiin haddana in airboorada laisu diido, laisku bahdilo oo ilaa 6 sacdoon aan meeshaa fadhino, runtii arrin aad iyo aad u foolxun waaye. Dadweynaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, waxa dhacow haaye wax saxa maaha. Waxa hadda Cabdicaziiz iyo maamulkiisa sameeyo haayaan wax saxa maaha. Aniga hadda waa ka joogi karaa haddaba dhowr sana haddaba hel ma haynin. Aniga Koonfur Galbeed saan kaga tegayn waa la ogyahay. Kursiga Cabdicaziiz dadka hadda ku gumaysto wax harta uu sameeyo, aniga ayadoo weliba maalmo ii dhiman tahay aan inta ka tegey, doorashana ma gelaayay, nabadeey aan ku iri. Waxaana ilaalinayay intaas dadkaas oo dhibaataysan inaanan dhibaato kale isjiijiid korkooda loogu celinin. Cabdicaziiz siduu ku yimidna waa la ogyahay, In musharaxii potentialka ahaana midna laga eriyo, midna la xiro, kuwo kalena loo handado. Asigana hadda inuu yidhaahdo wax allaala waxaan arkay waa xira ama waa handada ama meeshaan ka joojina, wax shaqaynayo maaha. Runtii aad iyo aad aan uga xunahay wax meesha ka socda. Reer Koonfur Galbeedo waxaan leeyahay, wax hadda socdo qof ay anfacayaan ma jirto, hataa Cabdicaziiz ma anfacayaan. Waxaan leeyahay wax ayaga ha laga waantoobo. Wax waxna taraaya ama na anfacaya ama wax noo taraaya midna maaha. Marka runtii waa ka xumahay sida hadda ay wax u socdaan. Marka dadka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, nin walba wuxuu mudan yahay in la siiyaa roon. Anaga ma aanan mudnayn in maanta airportka nagala joojiyo, ma mudnayn malaaqeennii oo nin shariifa oo sheekha oo la yaqaano in la inkiro oo ilmo yar yar suuq inta laga soo qabto oo la yidhaahdo ayagaa id matela uma mathalka anaga la diido. Taa aydanana ma qabato. Runtii waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, arrinta ayada in laga waantoobo, laga wada hadla ayaa fiican. Madaxweyne Cabdicaziizna waxaan leeyahay, madaxweynuhu, sida hadda aa u dhigow haysid adigana kuma anfacayso, anagana nama anfacayso. Waxaa roon in waxa na anfaco taariikha ah ka tagto, laakiin waxa na anfaco oo taariikha oo na anfacaynin oo taariikha oo laga shalleeyo inay meesha ka dhacaan waxay taraysa male. Mideeda kale waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, dhibaatooyin badan ay soo mareen. Dadka boogay wada leeyihiin. Boogtu in la xanuujiyo oo farta lagu mudo oo dhiig laga keeno wax ma tarto. Anaga boogta in la daaweeyaan rabnaa oo aanan farta lagu la saarin oo la yidhahdo waxaan rabaan ka sameynaa. Dadku dhibaatooyin badan ay soo mareen, Shabaabaa dhibaato ku hayo, abaaraa dhibaato ku hayso, dhibaatooyin badan oo aan la koobi karin ay hayso. Marka in dhibaato kaleoo tii ka daran lagu dul furo oo niyad xumo iyo rafaad la geliyo, runtii aad iyo aad aan uga xunnahay. Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu shir gudoomiyey kulan loogaga hadlay abaaraha, kaasi oo ka qabsamay Muqdisho. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta shir guddoomiyey shir ay yeesheen guddiga qaran ee gurmadka abaaraha. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay dardargelinta howlaha gurmadka ee loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ugu baaqay guddiga inay dardargeliyaan howlaha lagu gurmanayo dadka ay saameeyeen abaarta. Deegaano iyo degmooyin ka mid a Soomaaliya ayaa xilligan dadka iyo dunyada ku nool waxaa saameysay abaarta daran ee ka jirta, iyagoo aanan helin wax gurmad ah.
Kumanaan ruux ayaa ka barkacay degmada Dinsoor kadib abaaro halkaasi ku dhuftay iyo cabsi laga qabo Al-Shabaab. Cabdimajiid Isxaaq Cismaan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ku-xigeenka ergeyga gaarka iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, ahna isku duwaha arrimaha bini'aadinimada ee Qaramada Midoobey ee u qaabilsan Soomaaliya, ayaa waxa uu ka soo saaray warbixin xaalad ku saabsan degmada Diinsoor. Qoraal ka soo baxay ergeyga ayaa waxa uu walaac ka muujiyey kumanaan qoys oo ka barakacay degmada Diinsoor. "Waxaan aada ugu walaacsanahay saameynta ay ku yeelatay dadka Diinsoor, dadka rayidka ah, dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca degmada Diinsoor maamulka Koonfur Galbeed. In ka badan 17,400 oo qof ayaa ka barakacay halkaasi, kuwa oo isugu jira haween iyo caruur." Waxa uu ergeyga sidoo kale sheegay halka ay u barakaceen qoysaskaasi. Inta badan dadka barakacay ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay abaaraha, inta badan ay u barakaceen Baydhabo iyo sidoo kale gobolka Baay. Ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey ayaa sheegay in halkaa dhibaato bani-aadinimo laga soo warinayo. Howlwadeenada arrimaha bani-aadinimada ee goobta jooga ayaa soo sheegaya in dadka ay ku dhibaatoonayaan halkaasi, iyagoo u baahan in loo sameeyo gargaar bani-aadinimo. "Waxaan rabaa inaan soo xasuusiyo dhammaan dhinacyada waajibka ka saaran sharciga caalamiga ee bani-aadinimada iyo nidaaminta iyo mabaadi'da kala soocidda taxadarka iyo saameynta qoysaska ay ku yeelatay. Waxaan ku boorinayaa in ay waajibkooda gutaan, dadkana loo gargaara," ayuu yidhi.
Intaasi waxay ahayn qodobadii gudaha. Markan akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegno, waxaa xumaaday xiriirka u dhexeeya dowladaha Ruushka iyo Mareykanka, kaasi oo gaaray meeshii ugu xumeyd. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha wadanka Ukraine, waxaana uu sheegay in xog marka kaasi xukuumadiisu aqalka Koongareeska si dhow ugula shaqeyn doonto sidii lacaga dheeraad ah loogu diri lahaa Ukraine. Biden ayaa mar kale ku celiyey sida Mareykanka ay uga go-an tahay in uu dhan waliba ka taageero dadka iyo sidoo kale dowladda Ukraine, isagoo ammaanayay sida geesinimada leh ay ciidamada iyo sidoo kale shacabka Ukraine isaga caabiyeen ciidamada kusoo duulay ee Ruushka. Dhan kale, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa Sabtidii ka digay in markaasi qarannimada UK ay ku jirto xaalad halis ah, isaga oo cunaqabateyn ay reer galbeedku saareen Ruushka markaasi la barbardhigay sida dagaalka Ee la iclaamiyey oo kale. Magaalada Mariupol ayaa weli ku jirta xaalad go'doon ah kadib markii ay Ruushku markaasi si ambaqaadeen Sabtidii duqeymaha dhanka cirka ah. Daawadaal, guud ahaan waana geynta warkii caalamka. Warkankiisa xiga, nabadgelyo.